Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa Arbaco ay Khamiis soo galayso, 14-ka bisha Diseembar 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda ka soo qaybgashay shir madaxeedka Isbahaysiga Afrika iyo Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Kulankii baarlamaanka federaalka ahi Soomaaliya oo mar kale u baaqday kooram la'aan xilli mooshin laga soo gudbiyey guddoomiye Sacdiyo. Guddiga doorashooyinka Puntland oo daha furay xarunta xogaha doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga oo faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo shaqada ay qaban doonto. Wasiirka qorsheynta dowladda Puntland oo sheegay in Puntland ay ka faa'iidaysatay mashaariic wax ku ool ah oo laga fuliyay deegaanada Puntland. Shir looga hadlayay adkeynta nabadda xoolodhaqatada deegaanada Puntland iyo Galmudug oo lagu qabtay degsiimada Ballibusle ee hoos timaada degmada Jariiban. Deegaanka Dhinowda iyo deegaanada ku xeeran oo ay ka jirto xaalad daran oo uu bacaadku sababay. Ciidamada maamulka Jubbaland oo deegaanka lagu magacaabo Baarka ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda ka soo qayb gashay shir madaxeedka Isbahaysiga Afrika iyo Maraykanka. Wariye Ikhro ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka Isbahaysiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan duceed ku saabsan xasiloonida gobolka iyo isku xirnaanta arrimaha gargaarka ee bini'aadantinimada la qaatay xoghayayaasha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Niger, Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed Basuur. Madaxda adkeeyeen dhibaatooyinka argagixisada ay ku hayso horumarka iyo xasiloonida qaaradda, iyadoo si wadajir ah loo bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee ciidamada Soomaaliya ka gaareen howlgalka lagu xoreynayay deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu soo bandhigay dhibaatooyinka xooggan ee abaaruhu u geysteen nolosha dadka Soomaaliyeed, iyadoo isbeddelka cimiladuna ay qayb weyn ka tahay. Waxaana bogaadiyey qorshayaasha ku saleysan wadajirka la isaga kaashanayo, iyadoo dowladda Soomaaliya muhiimad gaar ah la siinayo daryeelka deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Madasha Iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, gaar ahaan in lagu garab istaago dowladda Soomaaliya hiigsigeeda horumarineed iyo tallaabooyinka horusocod ee ay qaadayso oo salka ku haysa deris wanaagga, iskaashiga, isku duubnida dhaqaale iyo amniga siyaasadeed.
Mahadsanid Iqra. Wafdi uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashaha guddoomiyaha baarlamanka ee magaalada Baydhabo.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusimihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad waktigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow wadankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aada kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo aan rabno inaan sheegno waa soo dhoweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba, aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habbooneyd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow.
Eed iyo eed aan mahadsanta adi iyo tiimka maaragtay dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jareen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time kiling malay kasta dubun dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan un kuleel diiragaalshay la roogay malay eeda arday zaa'idan gata kuleelka iriidan la niisulinay dadkana dhawaayeen. Eed iyo eedankii kama hadnagaan mase dhammaantiisinka kama hadnagaan. Saad sheegan suu kormeerkii koowaad doorashadii kadib siyaasiyiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baahan iyo mahanagadaayanga la erey hatii waxaa naga teemas lahayna waana libalood ku badan ma ogna. Marka aragday nin deegaan doorashadii dubaanka nagana umutatan la qiibsan xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim an ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana argaanu tale iyo tusaale wal ila socodnaan haddii Ilaahay era ku talada doogna wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer ah ummatan iyo deegaanka ani nagada doona yaa rajeeyana. Arday taladan aragday haddii Ilaahay era se guudiisa gaarban talada doogna haddii Ilaahay era. Eed iyo eed aan mahadsanta madaxweyne.
Hagaag. Kulankii baarlamanka federaalka ahi Soomaaliya ayaa mar kale u baaqday kooram la'aan xilli mooshin laga soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Markii labaad ayuu baaqanayaa kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo loo sababeynayo kooram la'aan dartiis. Halkana idinkala soo hadlayo waa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo xaadiray xildhibaano aan sidaasi u badnayn, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood la sheegay inay ku maqan yihiin socdaalka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku joogo degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, halka xildhibaanada kale ee lagu eedeeyey iyagoo jooga magaalada Muqdisho inaysan soo xaadirin kulamada xildhibaanada baarlamaanka inta badan ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo.
Oo la hadashay xildhibaanadii tirada yaraa ee kulanka soo xaadiray, iyadoona sheegtay in nasiib dare ay tahay in xildhibaanada kulanka ay soo xaadiri waayeen, balse ay sheegtay xildhibaanada inta badan ay raaceen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamayaa xildhibaano. Maanta hadda siduu xoghayuhu u sheegay, habdhowraha u sheegay, in madaxdii sarsare ay maqan tahay, xildhibaano badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen. Cudurdaarka xildhibaanada intaasaa loo sameynaya. Marka maantana intaasayna ku eg tahay uu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay xildhibaanada saaxiibadooda ah ee Muqdisho jooga ee kulamada soo xaadirin inay tahay arrintaasi mid nasiib darro ah, iyagoona tilmaamay in looga baahan yahay guddiga xeeroosaadka baarlamaanka in arrintaasi waxa uu ka qabto lalana xisaabtamo xildhibaanada baarlamaanka ee kulamada imaanin.
Waa nasiib darro, waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanada waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftayda u farayaa xildhibaanno, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno.
Xil saaran yahay shuruucda iyo dowladnimada dalka in uu ilaaliyo, waana hay'addii ugu sarraysa ee dalka. Waxay ahayd maanta inay dhammaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan. Waa ka xunnahay, bulshadana waa uga cudur daaranaynaa in ay soo laalaabatay kooram la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo. Arrintaasna sababo badan ay leedahay. Xildhibaanada oo muxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa, oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda. Waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa ah, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada walaaladay ah oo aan u sheego qofkii safar ku maqan ama meel kale ku maqan, iyadu waa anada kiis, waa macnaha waa iyadu waa loo garaabi karaa, laakiin xildhibaanada magaalada jooga ee aan kooranka soo buuxinin waxaan ka codsanayaa inay kooranka soo buuxiyaan oo ay baarlamanka shirkiisa ka soo qayb galaan. Waxaa la sheegayaa xitaa qaar intay yimaadeen inay saxiixeen diide. Qofkii wax tabanaya iyo kii wax sheeganaya meeshii lagu kala bixi lahaa waa halkan. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaaladay inay kooramka soo buuxiyaan. Intaa keliya fariintaasaan diraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca ah. Waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad Sabtidii la soo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan.
Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, ee wakhti hore yimid, ee sagaalkii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka.
Cabdisamed Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xeroosaadka ee baarlamaanka ayaa ka hadlay hoolka xarunta Villa Hargeysa ee ku sugnaayeen xildhibaanada baarlamaanka oo aan sidaasi u badnayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ka guddi ahaan xeeroosaadkii golaha, wixii fikirkayga iyo kudarkaygii iyo fikirkii xildhibaanadu la wadaageen guddi ahaan waa naga diyaar garoobay, waana diyaar. Isbuucan bilowgiisii uu naga soo dhammaaday in la qaybiyo haddii kooramku uu maxaa la yidhaahdaa uu noo buuxsamo oo maxaa la dhahaa laga doodo lana ansixiyo.
Kulamada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kooram la'aanta dartiis u baaqanaya ayaa lagu micneeyey inay tahay mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ku aadan arrintii ay ka hadlaysay jinsiga, taasoo ay ka xumaadeen xildhibaanada baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Guddiga doorashooyinka ayaa daah furay xarunta xogaha doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo shaqada ay qaban doonto.
Shalay oo keliya xaruntaa waxaa xog ka helay oo qaar macluumaadkeeda dhegeystay iyo qaar telefoonka laga qabtay oo looga jawaabayba dad ka badan 18,000 oo qof. Wicitaanka iyo hagidda dadweynaha Puntland oo aan halkan xarunta guddiga doorashooyinka ka sameynay, xaruntaas oo ah xarun dadku ay ka heli karaan xogaha dhammaan doorashooyinka iyo hagid toosa. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxaa nambarka koorka ee lagala xiriiraa ay tahay number la yihahdo 328 ama 328. Nambarkaas ayaa qof kasta oo muwaadina, hadduu mii joogo iyo hadduu meel fog joogo iyo hadduu meel dhow joogaba, wuxuu ku soo garaaci karaa si free ah ama lacag la'aana. Qaybaha marka ugu muhiimsan in xarunta guddiga doorashooyinka lasoo waco maaha, waa nambarada telefoonku ka kooban yahay oo dhan waxaa ku jira xogo kala duwan oo qofkaas hagaya. Tusaale ahaan, qeybta koowaad oo kale hadduu wan taabto, wuxuu dhegeysanayaa gobolka uu joogo ama wejiga koowaad ee diiwaangelintu xilliga ay bilaabanayso iyo meelahay ka dhacayso. Wuxuu helayaa shuruudaha qofka muwaadinka laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Wuxuu helayaa muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay oo ah qof aan isdiiwaangelin inaanu hadhow codayn karin. Wuxuu helayaa ganaaxyada iyo waxyaabaha ka dhasha hadduu qofku isku dayo inuu isdiiwaangeliyo mar ka badan. Markaa kadib hadduu u baahan yahay xog iyo macluumaad hagida ayuu siiroo taaban karaa, wuxuu la soo xiriiri karaa xaruntan inaga dambaysa ee aan hadda furay ee ah xarunta hagidda dadweynaha. Qofkaas hadduu marka xog meesha ugu dhow uu iska diiwaangelin karo hadduu u baahan yahay, hadduu u baahan yahay maaragtay xog kaloo dheeriya, halka ayuu la xiriirayaa. Waxa ay shaqayn doontaa ama shaqaysaa xaruntaas, already way shaqo bilowday muddo ka badan 14 saacadood ku dhow. Subaxdii 7, 7:30 bay bilaabataa, ilaa habeenkii 8da fiidnimo ayay shaqaysaa. Waxaan u malayn inaanaa xafiiska keliya oo public ah, oo public officer oo habeenkii ilaa xilligaas laba shift shaqaynaya. Muhiimadda loo sameeyey xaruntan ama aan u samaynana, doorashadii saddex degmo markay dhacaysay waxaa noo soo baxday in dadweynaha Puntland markaa qaabka lagu gaaray wuxuu ahaa muuqaal ama qoraal warbaahinta la mariyo iyo koox ama dad wacyigeliyaala oo loo diro gobollada iyo degmooyinka. Waxaa markaas noo soo baxday inaanay ku fillayn intaasu.
Oo loo baahan yahay siyaabo kale oo dadkan waxna qorin waxna akhrin ay wax ku dhegaysan karaan, dadka reer guuraaga oo aan accesska u lahayn ay ku heli karaan ama aan soo wici karin. Taas ayaa sababtay inaan xaruntan samayno. Si wanaagsan oo 100% bay u shaqaynaysaa. Waxay leedahay queue line wax la yidhahdo, qofku mashquul ka geli mayso, line buu gelayaa, systemku u samaynayaa. Shalay oo keliya xaruntaa waxaa xog ka helay oo qaar macluumaadkeeda dhegaystay iyo qaar telefoonka laga qabtay oo looga jawaabayba dad ka badan 18,000 oo qof. Waxaan kaloo awoodi doonaa inaan dadkaas waxyaabaha ayna soo weydiiyaan si qoraal ah ugu jawaabno oo maaragtay intaan ururino common questionska. Waxaa kaloo jiraya fariimo joogto ah oo iyaguna dadweynaha oo dhan meel kastoo ay joogaan u dhacaya. Macluumaadka laftiisa wuu isbedbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa hadba stageka doorashada markaa la maraya. Hadda waxaan xoogga saaraynaa diiwaangelinta. Diiwaangelintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya kaar qaybin. Kaar qaybintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya doorashada. Marka qaabkaas ayay u shaqaynaysaa. Muhiimaddaas ayayna leedahay. Marka dadweynaha reer Puntland oo dhan waxaan u sheegaynaa inay macluumaadkooda ama hagid ay ka helaan numberka 328 ama 328, kaas oo si free ah 24 hoursna uu qofku dhegeysan karo xogaha iyo macluumaadka la xiriira ee doorashooyinka. Aad iyo aad buu mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa sheegay in Puntland ay ka faa'iidaysatay mashaariic wax ku ool ah oo laga fuliyey deegaanada Puntland, kuwaasoo ilaa iyo hadda heer sare maraya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan maanta idinkala soo qayb galo. Waa shirkii ugu horreeyey oo barnaamijkan ILED program khuseeya. Waana shir aad runtii muhiim u ah. Markaan programkii fiiriyey iyo qaabku uu u dhisan yahay iyo sida maaragtay loo maamulo ama loo coordinate gareeyo. Waa qeybtii coordinationka Puntland khuseysay oo every quarter looga hadli lahaa waxqabadkii iyo work plankii iyo xaaladda mashruuc meeshay marayso. Waa ka xumahay, wuxuu schedule garaysnaa muddo hadda bil ka hor meelahaas inuu dhaco, laakiinse nasiib darro commitment kale wasaaraddu ay lahayd iyo waqtigii baan isla weynay. Marka annagaa codsanay inuu xilligan hadda uu noqdo ka wasaarad ahaan. Mashruucan European Union baa fund gareeyo, of course, sidaa la socotaan. Denmark iyo Sweden baa qeybta u muhiimsan ka lahaa oo contributionka u badan bixiyey. Aad baan ugu mahadinayaa donorshipkaas iyo sida ay u taakulayaan always Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waa mashruuc important ah oo approach aan u malaynayo inuu more effective ka yahay, more efficient ku shaqeynaya, oo integrated territorial planningaasi it's a more waxa weeye collective action oo inclusive ah, in mashaariicdii sectorally la align gareeyo oo lala align gareeyo baahida communitygu markaas uu leeyahay, si ay concurrently ay u wada dhacaan sectoradii. Puntland waa ka faa'iidaysatay, mashaariic wax ku oola baa laga fuliyey ilaa haddeer. Mashruucuna wuxuu marayaa halfway sidaan ogsoonahay, oo almost half baa haray xilligii loogu talagalay. Waxyaabo iska caqabadaha oo in general shirkii steering committee oo ka dhacay Muqdisho last time wasaaradda waa ka qayb gashay, inkastoo anigu aan joogin, laakiinse minuteskii waan arkay wixii laga hadlay. Marka there some still waxaa jira gaabis baa jira dhinaca fulinta ah oo hay'adaha aan weli schedulekii ku socon oo barnaamijka aan bilaawin baa jira. Marka maanta waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, partnerskii waa joogaan, inay noo present gareeyaan qaybihii ay ka hayeen barnaamijka Puntland meeshuu marayo. Waxaa kaloo jooga wasaaradihii line ministerka ahaayo mashruuca fulintiisa lahaa. Waxaan casumay wasiiradii line ministerka ahaa bal inay technically ogaadaan mashruucu meeshuu marayo.
Wixii input ah iyo wixii dardargelina ay maanta la wadaagaan shirka. Haddii Alla idmo, waxaan filayaa inuu noqdo shir productive oo wax ka soo baxaan, wax ku ool ah, mashruucana dardargeliya. Ka wasaarad ahaan annagu coordinationkaan leenahay iyo mashruuca inuu ku hagmo sida loogu talagalay inaan ka shaqeyno. Shirkaan inaan jeergalaynana waa hawsheenna, waa ta hawsha ugu muhiimsan waan qabano. Marka shirku waa inoo furan yahay, waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jiraa. Shir looga hadlayay adkaynta nabadda xoolodhaqatada deegaanada Puntland iyo Galmudug ee bariga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay degsiimada Ballibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada booliiska ee Puntland ee gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee dhanka Galmudug iyo weliba kuwa ka socda dhanka federaalka iyo odayaal ka tirsan labada dhinac. Shirka ayaa ku saabsanaa sidii xoolodhaqatada ay si wanaagsan ugu wada noolaan lahaayeen.
Dadka meesha jooga oo labada dhinac ah ha qaateen waajibaadka iyo waxa la soo jeediyey, ama guddi ha ahaado ama shuruuc laga soo dejiyey ha ahaato. Waxaan ku soo gaabinayaa anigoo wakhtiga ilaalinaya oo wax badan oo muhiima ay taagan yihiin. Waa digniintii ugu dambaysay. Way naga go'an tahay inaan shaqayno, labada dhinacba way naga go'anta.
Ka socda labada maamul oo xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan u wada shaqaynaa waa wadajir, waa adinka amnigiina si loo ilaalin lahaa. Adinkuna waxaan rabnaa inaad saas kale u ilaalisaan ugana shaqaysaan. Waxaa ku jirta dantiinna, waxaa ku jira noloshiinna, waxaa ku jira horumarkiinna. Xooluhu xeraday ku xaroodaanba waa dadka wax ka dhexeeya. Laakiin waxaan rabaa qofku wuxuu leeyahayna wuxuu baadi ahna inuu celiyo, wixii uu leeyahayna uu ceshado. Shiddo hadda jirta oo ka weyn middaas ma jirto, aan geelaas ahayn. Dadka xoolaha kala qaadayey, ninku asagoo qori wato xoolaha ka leexanaya, asagoo ninkii kale u jeeda. Ninka xoolihiisa soconaya asagoo u jeeda xoolaha ka leexanaya asagoo qori wato. Shiddada jirta keliya waxa weeye waa hashaas oo ninku soo eryanayo markuu tiisii arki waayo.
Geelashii la kala celi, dadkii la isku soo dhowaa, in keliya waxay u baahan tahay la dhex fadhiisto oo la fahamsiiyo nolosha ay nabaddu leedahay. Saaxiibbada iga horreeyey waxay ka shanqariyeen shirarka qolyahan ay wadaan hay'adaha iyo labada dhinac oo isku dhafka ah, barnaamijyada Gaalkacyo shirarka ka dhaca. Gaalkacyo shir uma baahna. Gaalkacyo annagaa joogna, annagaa ka shaqayna, boliis baa. Laakiin waxaa shirka u baahan 40-ka sano ama 60-ka sano meesha colaaddu ka socotay oo weli aan nabad arag. Meeshaashaa shir u baahan in shirkaa Ballibuslo lagu qabto, Qarqooro lagu qabto, Qaydarro lagu qabto, Buubi lagu qabto, haddii Alle kuu roon yaa lagu qabto, meesha la yidhaahdo Jariimin iyo Garacad lagu qabto, Afbarwaaqa lagu qabto, Hobyo lagu qabto, halkaas wey. Haddayse ku qabanayn, annagaa ku filanoo shirkaas wadayna. Looma baahna Gaalkacyo shir dambe in lagu qabto.
Hawshii ka dhacday Bari Xabaalan iyo Siiga Dheere, raggii ku juhdiyey oo arrintaas xakameeyadoo qabtay, mahad baan u celinayaa, khayr Allaha siiyana waa leeyahay. Qolada dowladda ah odhan mayo laa shukri cala alwaajib ma odhanaye, waxaan leeyahay jazaakum Allahu.
Waxay ku imaanaysaa sabir la samro oo qofba qofka kale u dulqaato oo asagoo wixiisii u jeeda ka samro oo sharciga ka yimaado oo yidhaahdo waxaas hebel baa iga haya. Waxay ku imaanaysaa qof dhiiggiis nool oo madaxa tima ku leh in looga samro oo nabadda lagu beddesho. Aan la odhan hebel baa hebel dilay aan ka daba orda anna aan soo gowraco. Ku imaan maysa nabad. Xaqiiqdii waxay ku imaanaysaa hebel in laga samro. Nin oday, nin maalin guuriyaada wuxuu yidhaha ciil beel ciil bay siyaadisaa. Marka waxaan qabaa nabaddu waxay ku imaanaysaa in qof looga samro, dhiig looga samro oo maal looga samro oo juhdi lagu bixiya nabaddu ku imaan kardhaa.
Balibusle waa magaalo mug weyn Dad qaymalaha deggan, dadka waddankan ku nool dad hoggaan u noqon karaa deggan. Waxa weeye magaaladii meeshii qaniya hadday dhacdo lagu soo baqan lahaa, haddii nin wax loo dhimo meeshuu nin walba geestiisa ka imaan lahaa. Waxaana markhaati ka nahay inaad nabad rabtaan.
Meeshii laga sii wado dadkaas xoolo dhaqatada ah oo isku yimid, qofo meel ka yimid oo aan dareensanayn hadda nabadda macaankeeda iyo sida loo maro aan fahamsanayn, in la baro, la dhex joogo, shaqadaas la wado. Annaga haddaan nahay maamulkan reer Galmudug, hadda aan wakiilka kale anigu hadda aan ka joogo oo aan galkan, waxaan diyaar u nahay aniga iyo ragga iga maqan oo maamulka ka maqanba inaan shaqadaas habeen iyo maalinba u taagnaano qaybtana.
Filayaa inaan asaasnay 4 sano ka hor in meeshaas wixii colaadda lagu jiri jiray nabad lagu bedelo. Ayadii baa maanta haddii Ilaahay kuriya lugaha yeelatay, maanta oo ay taagan yihiin labadii garab oo dhinac oo Puntland iyo Galmudug. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinku dhaliilsanahay waa nagu fiirsateen, muddo badan baan soo wadnay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddaad maanta gacanta ku haysaan, haddee waxaan idinku dhaliilsanahana waa idiin sheegaynaa inaad wax ka qabataanna waa rabnaa. Shacabkiina waa haddaan shacabkiinahana waa idinla shaqaynaynaa.
Waxaynu isku anfacaynaa nolosha, inaynu isla noolaannaa wanaagsan ee aynu isdayna aynu nidhi ayaa haatanna walaalaheen inala joogaan. Waxaa hadda muddo 7 beri ah annagu aan joognay deegaanka Bari Xabaalan iyo Shilin Diday iyo halkaasaan joognay. Waxaana u aadnay geel laga dhacay markii hore dhinacan loona kaxaystay sababo jiro ee raggu ogaa oo geelal dhinaceenna joogay ay ka mid ahaayeen. Haddaannu meeshii 7-daa beri joognay, intaanoo saraakiilah iyo intaanoo ehelana ay noogu timid. Arrintaasi waxay ku soo dhammaatay nabad iyo wanaag iyo is-afgarasho, wixii la kala hayoo la isku celiyo, waxa damboo laga ballamay in la isku celiyo iyo wada noolaansho in la gaaro, lana badbaadiyo nolosha qofka Soomaaliga ah ee Puntland iyo Galmudug ah ee halkaas jooga.
Waxaa lagu guulaystay kuwii cusbaa oo xooluhu markay naqa isugu guureen oo xoolahaas ay ka yimaadeen Nugaal ilaa Godob Jiraan ilaa gobollada dhexe ilaa Ciid, intaa isaga soo guureen, naq bay u yimaadeen, naqaasay joogaaniin. Waa meel barwaaqo ah, xoolaha la kala dhacay. Sababta keentay dadka miisaankaas la taa weeye. Waxaa lagu guulaystay wixii ku saabsanaa wakhtigaa in la kala celiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jufo Jabsade ayaan wax ka weydiinay shirarkan socda oo ku saabsan xoolo la kala dhacay oo labada dhinac ah, Puntland iyo Galmudug. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey shirarkan iyo waxa uu ka og yahay.
Madar, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray shirar guddiga amniga uu qaatay oo ku wajahnaa sidii nabad noogu wada noolaan lahaa. Shirarkaas markii guddigu uu faaleeyey oo ka falanqooday oo wax iska weydiiyey dhacdooyinkan soo noqnoqonaya oo xoolaha la kala dhacaya ku taxalluqa, waxay markii ugu dambeysay guddigu lafagur badan ay go'aansadeen inay tahay niman tuuga ah oo geela dhaca kabacdina iibsada inay jiraan keliya ee aan jirin aanooyin qabiil iyo wax la mid ah. Marka aanooyinka qabiilka xilligan waa laga gudbay, qabaa'ilo is hortaagan oo aana isu haystaa ma jiraan. Waxaa jira oo keliya tuug dadka ku dhex wareegeysanaya, tuuguna qabiil ma lahan oo labada dhinacba waa ka jiraa. Marka waxaan u diray saraakiisha, guddigu wuxuu go'aamiyey saraakiisha ciidamada, taliyaha qeybta booliska oo dhinacan Puntland Korneel Maxamuud iyo taliyaha qeybta booliska Galmudug ninka la yidhaahdo Cali Muuse, iyo taliyaha ciidan, labada taliya oo ciidanka isku dhafka ah oo taliyaha iyo ku-xigeenka oo militariga ah Saacid iyo Cali Nuur, iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka isku dhafka ah oo booliska ninka la yidhaahdo Hanfrey. Shantaa nin baa ka qayb galay sargaal. Hawshaasay aadeen, muddo 5 beri bay ku maqnaayeen, shirar bay soo qabteen, wacyigelin bay sameeyeen, waxyaabaha yaryarkaa oo ka jira geelasha la dhacana waa soo dhameeyeen. Waxa yar oo harayna waxa ay usoo gudbiyeen guddiga amniga. Inta hartayna annagaa dhammaystirayna, annagoo isku duuban maamulada heer gobol iyo heer degmana. Wejiga labaad baanu rabnaa inaanu tagno. Sidaasaa shirarkaasi ku dhaceen, sidaasayna u qabsoomeen. Marka kelmadii oo dardaaran ah baan waxaan
Inta aadan la dardaarmin, guddoomiye, waxaa jirtay in dhowaan deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban oo ay Sallax ka mid tahay geel badan la celiyey oo loo celiyey dadkii laga soo dhacay, dadkii soo dhacayna ay lacag sheegteen oo yidhaahdeen lacag hana la siiyo. Haatanna shir baa loo fariistay markii arrintaasi ay dhacday, mar labaadna hadda shir baa loo fariistay. Maxaa soo celcelinaya marka in kala dhaca geela? Maxaa saxal u noqon karaa?
Horta wararka xaqiiqda ah iyo waxa suuqa, wararka suuqa lala maro nadarow waa kala duwan yihiin. Wararka suuqu waxay rabaan bay iska ahaan karaan, wararka waa la sarrifaayo, qofkii wax maqlayba waxbuu ku daraa ku kordhinayaa. Laakiin wararka xaqiiqdooda waxa weye sidaan kuu sheegay weye. Wixii hawlkaa ka dhacayna waa la xaliyey. Waxyaabaha yaryarkaay oo looga maarmi waayey in guddiga amnigu maamulka heer gobol ay xaliyaanna annagaa u joogno insha Allahu tacaala. Marka waa un tuugo geel dhacayso oo yani nin geel dhacayo oo tuug ah ama labo wax la mid ah oo geel dhacay, laakiin aanooyin qabiil wax ku salaysan ma ahan. Cid hadda curaar ku xirtayna ma jirto. Meesha ciidama aaday, ciidamahana geela soo qaaday, soona celiyey, kuna celiyey dadkii lahaa oo waxa weeye dilay ku roya gacanta u geliyey. Marka kuwa geela dhacaya oo tuugada ahina haddee waxa weeye kuwaasi gacan biraha lagu qabanayaa, waxayna ka mid yihiin kooxaha argagixisada ah oo dadka inay isku dhibaateeyaan raba qayb ka mida weeye. Waa dad doonaya in bulshadu dagaal horle ay geliyaan, waa dad doonaya dagaal qabali oo laga biskooday oo la dhammaaday inay dib ugu celiyaan, waa dad horumar aan ogolayn, waa dad amni aan ogolayn, waa dad aan nolol ogolayn. Sidaa daraaddeed kuwaasi insha Allahu tacaala gacan biraha lagu qabanayaa. Shirarkaasina sidaasay u dhaceen, hawshaasina sidaasay ahayd.
Waayahay. Waayahay guddoomiye, ma jiraan shirarkaasi hadda isdaba joogga ah ee socda go'aan laga qaatay dadka geela dhaca in haddii arrintaasi ay soo noqoto lagu fulin doono?
Haa, waa jiraan insha Allahu tacaala. Go'aamaduna insha Allahu toddobaadka dambe bay soo baxayaan. Go'aamo haddii Ilaahay kuu roonya saraakiishii halkaa aadi ay isla qaateen baa jira. Go'aamadaasna waxay u baahan yihiin ansixin oo guddiga amnigu intii isaga yimaado inuu ansixiyay u baahan yihiin. Insha Allahu toddobaadka dambe guddiga amnigu markuu fadhiisto waa go'aanada soo bixi doonaan insha Allah, waana dhaqan gelayaan.
Waayahay, shirarka hadda waxaa lagu qabtay deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban labadii shir oo hadda dhacayba, ma jiraan in dhankaas kale shirar lagu qabanayo?
Dhinacyo kale ka wadaa?
Dhinaca Galmudug.
Shirarkaan qabanayna hadda maba ahaba dhinac keliya, waa shirar isku dhafan. Maamulku waa isku dhafan yahay. Shirarka aan qabanaynana waa shirar isku dhafan ee ma ahan shirar ama Puntland gaar aan ugu qabanayno ama aan Galmudug gaar ugu qabanayno. Waxaa meelaha la isugu soo guuray, dadku waa isdhex degan yahay, reer miyiga, xoola dhaqatada ahi meesha roob ka daay wada degan yihiin, nabad bay ku wada degan yihiin. Tuugaasaa ku dhex wareegaya mooye, yacni ma jiraan dad kala qoqobani ma jiraan. Marka meeshii daruurtu ka hortay oo la wada degay in aanu guud ahaantayo shir ku wada qabanno, dadka meesha jooga labada dhinacna ay kasoo wada qayb galaan, wacyigelin la sameeyo, awaamiirta dawligana loo akriyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidaasna wax loo wada wey. Ma jiraan shir dhinac keliya ma jiro.
Waayahay.
Waa annagoo isku duuban baa shirkaas gelayna oo gallay. Haatanna annagoo isku duuban baanu haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka wada wajahayna, wax gaargaaraya ma jiraan. Waa mahadsan.
Waayahay, ugu dambeyn, marka aad fiiriso xaaladda haatan jirta, waa maxay taladaada iyo dardaaranka ku aadan arrintan soo noqnoqotay?
Wax weyn oo haatan soo noqnoqday ma jiraan. Waa tuugo sidaan kugu sheegay, waxaana qabiil ahi ma jiraan. Marka taladayda ku dardaarmaya waxa weeye labada dhinacba tuugga noocaasa oo geelboobka oo aan dadka nolosha iyo horumarka iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada midna u ogolayn inaynu ka wada jirro, tilmaana dowladda aad ka siisaan, annaguna gacan aanu ku qabanno oo haddii Ilaahay kuu roon yahay inaanu raacdayno, soo qabanno.
Sharciga horgeyno, la xukumo, ciqaabtuu leeyahayna la mariyo. Waxaan ku talinayaa dadku inay noo fududeeyaan aragtidiisa iyo kawarqabkiisa iyo meesha uu ku sugan yahay hadda iyo meesha xoolaha uu la marayo. Teleefanadu waa furan yihiin, waa taqaanaan lambarada ciidanka amniga oo sida khaaska ah ciidanka ugu jira waa taqaanaan. Idinkuna inaad warbaahin ahaan ka qayb qaadataan tuugga noocaasa in haddii Ilaahay kuu roon yahay la iska qabta, labada dhinacna laga wada jiro. Dadkuna haddii ay dhacdo tuug noocaasa inuu dhaco, aan loo arag reer wax dhacay ee loo arka tuug inuu yahay baan dadka kula dardaarmayaa, si wada noolaanshaheena iyo walaalnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo derisnimadeenna ay u xoogeysato. Anoo ka turjumaya labada dhinacba, labada maamul, waxaan kula dardaarmayaa hadda ka hore sidii halku dhegan oo ahayd, haddii qof wax ka maqan yihiin inuu maamulka u yimaado, usoo dacwoodo, uu yidhahdo waxaasaa iga maqan, wixii ka maqanna aanu la raacdayno, dhinaca kale hadduu jirana la soo dhaweeyo, la wada hadalsiiyo, sharciga lagu wada dhaweeyo, wixii ku kala maqan loo kala qaado. Haddii fal ciqaabeed uu ku jiro oo criminal dembi ah uu ku jiro, ama dhac ama xatooya iyo wixii lamidana, hadda sharcigaa gaar u xeerinaya, laakiin wixii madaniya waa loo kala qaadaya, waana ku kala tegayaan. Wixii criminal ahna xukunkeeday qaadanayaan oo maxkamadaha iyo hay'adaha sharciga fulinaya arrinkaas.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade oo u warramayay warbaahinta Daljir. Deegaanka Dhinowda ee hoos timaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxa ay aad ula liitaan xaalad daran oo uu sababay bacaadka, mana haystaan waxqabad dhinaca dowladda ah. Xaawo Axmed Fure oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jariiban ayaa warbaahinta Daljir uga warantay arrintan.
Dhinowda waxaa ka jira, sidaad awal baan idinkugu sheegay, dhulkaas bacaad baa ku habsaday, sanadkana roob kama di'in oo roob ma lahayn. Waxaa kaloo jira dadkii waa barakacayaal, guryihii bay banaanka uga baxeen, guryo ma haystaan, musqulo ma haystaan, hanti ma jirto. Aad iyo aad baa dadkaasi wuxuu ugu baahan yahay Ilaahay kaalmadiis iyo kaalmada wax ka qabadka dowladda iyo hay'adaha.
Waayahay, in badan bay arrintan maaragtay ay soo jirtay bacaadka halkan dhibaatada ku haya. Marka ma jirtaa wax gacan qabashaa oo aad hesheen ilaa iyo hadda oo dhinaca dowladda ah?
Annaga hadda wax dowladda naga soo gaaray ma jiraan. Hadda ka hor abaartii hore oo fina la dhihi jiray oo 5ta sano ka hor ahayd, hal mar baa bacaad culus waxaa keentay hay'addii la oran jiray Adeeso. Hay'addaasi wixii ay qabatay meel meel xoogaa bacaadkii waa ka joogsaday, meelo badanna kama joogsan oo abaartiida awgeed dhirtii baa bixi diiday. Wax dowladdu leedahay oo hadda na soo gaarayna ma jiraan. Dhowr jeerna waa soo booqatay oo dowladdu waa timid, waa Puntland dowladda timid. Haddana waxa la yidhi waxaan Puntland baa idinku xustay, wax uga qabta meesha ma hayno, weli nama soo gaarin.
Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee hadda halkaa ka jirta, Xaawe?
Caqabada ugu weyn bacaadkaa u horreeya, midda ku xigta caafimaadkiibaa ka isbitaalki waa duugan yahay oo lagama shaqeeyo, shaqaalihiisiina weli lama diiwaangelin. Awalkii hore shaqaalihii hore waa joogaa, laakiin weli wax lagama qaban. Midda labaad, waxbarashada dadkii wuxuu fiidiibu ilmaha kala bixi waayo, waa bestis dadkii waxba ma hayaan. Haddii Ilaahay kuu reebay caafimaadkii waxbarashadii waa sidaas, kalluumaysigii iyo baddii iyo wax ka qabadkii ma hayaan oo dadkii waxay waayeen hanti ay doonyo iyo wax ku samaystaan, warshad kalluun ay wax ku kaydsadaan ma haystaan. Haddii Alla kuu reeyaa xoolahooda baadiyaha jooga xanaanadu ma soo gaadho, xanaanada xoolaha ma soo gaadho, ma soo gaaraan. Wax ka qabadka dadka danyartaa oo dhaqaalaha loo kobciyo ma soo gaaraan. Waxa dowladdu leedahay oo aan nidhaahno waxaasaa naloo qabtay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashadu mararbay hay'ado la shaqeeyaa, mararbay noo imaan jireen. Wixii sanadkan tegey bartankiisii, sanadkaa bartankiisii wixii ku aadanaa.
Hadda waxa wax qabtaan ma jiraan oo aan hadda ognahay.
Waayahay, marka bacaadka ma sii kordhayaayo, dhibaatadiis ma sii kordhisaa, mise sidii 3 sano ka hor iyo sanad ka hor ay ahayd bay weli iska tahay meesha?
Maya, waana sii kordhaayo, xagaagiibuu kordhaa, goortii urtu ay koonfur ka soo jeensatuu kordhaa.
Marka
Guryihiin hadda waaba duuban yihiinba. Waxaas intaasoo kale waxaa ka daran waxa tog baa magaalada dhex mari jiray, biyaha gudbiyo badda u dhiga, togaasaa ku xirmay. Biyihii waxay soo gelayaan magaaladii, waxay keenayaan wixii nadaafad darra ahayd iyo wixii qashin ahayd iyo gurigay jiiri karaan waa jiirayaan. Waaba looga baxay oo dadkii banaankaasuu degdegan yahay oo sandaqada xun iyo wax ka wada dhisaya.
Marka ma samayseen idinka wax dhaqdhaqaaqa oo aad maaragtay arrintaas kaga hortegaysaan?
Hadda dhaqdhaqaaq wax badan baan qaylnay qaylnay, laakiin waxaan waa naga awood badan yihiin. Wadooyinkiibaa xirmaya. Dad banaanadaas jaaliyadaha iyo waan ku dhadhawaaqnay, waxay leeyihiin waxbaan idin kaalmaynaynaa, weliba hadda nama soo gaarin. Hadda cabashadaas anigu hadda waxaan u gudbinayaa, maadaama aan ahay xubin golaha deegaanka ka mid ah oo degmada Jariiban, waxaan u gudbinayaa hay-adaha kuwa maxalliga ah iyo kuwa haddii aanaga dawliga ah iyo kuwo kasta wax iyo dowladda waxaan u gudbinaynaa, iyo dadka xaquuqda bini-aadanka yaqaan iyo jaaliyadaha, intaa waxaan u gudbinayaa in ay wax ka qabtaan. Haddaynan wax ka qaban karina oo yidhahaan wax kama qaban karnana, waa arkaynaa oo Ilaahay baa wax naga wax ka qaban kara, waan u cabanayna awalna Ilaahay baan u caban.
Caafimaadka iyo waxbarashada ka waran meesha?
Caafimaad kamaba jira de, waa duugan yahay meeshii MCH waa duugan yahay.
Marka caafimaadka xagee loo aadaa?
Habeenaada Gaalkacyaan dadka gaarigu saaraa ama Jariiban, haddana male gaarigii, male gaari caafimaadku leeyahay lama arko. Waa gaari kiraa oo $500 oo geeda.
Dhinaca waxbarashada ka waran, dugsiyada qur-aanka iyo iskoolka iyo?
Waxbarashadu waa socotaa, wax tabar waayey oo fiida iska bixin waayey maaha, waa socotaa xoogaha meesheedana xoogaha maaragtay way xabaalan tahay, waana la geli karaa. Fariintaan dirayo ugu horeysaa waxay tahay in laga soo gaaro dadkan oo dee waxqabad loo sameeyo, meesha in laga raro, in bacaadka laga raro, in haddii Alla kuu roonyaa wax loo sameeyo. Dad masaakiinoon xataa musqul haysan weeye. WFP baa bariis u keeni jirtay, bariiskiina masagaa lagu bedelay, masagadiina dadka haddee caana iyo ma haysto, tabar uma hayo keligeed inuu cuno waa la cunaa, laakiin waa ku adagtahay. Wixii hore bariis iyo sonkor iyo waxyaabahaasay ahaayeen. Waxaan ugu cabanayaa dadka waxay cuni karaan iyo meelay ku hoyan karaanba in loo sameeyo. Maanta baadiyaha iyo haddii lagu daro lama waa badan tahay, aad dad u badan weeye, laakiin magaalada adiga dad waxaa degan 500, 400 meelaha u dhexeeya iyo anigu ma kow kow hadda uma soo tirin marka.
Hagaag. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa deegaanka lagu magacaabo Baarka ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaankaasi. Deegaanka Baarka ayaa ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Kismaayo. Weriye Hodan Cabdirasaaq ayaa warbixinta inoo qaadaa dhigaysa.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo xoogan waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Baarka ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxa uu daba socday kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarka, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ku baadigoobayeen raggii weerarka hoobiyaasha ah kusoo qaaday, hase yeeshee ma shaacin khasaaraha soo gaaray weerarka iyo haddii ay jiraan dad ay kusoo qabteen howlgalka. Ciidamada Jubbaland ayaa mararka qaarkood howlgallo ka fuliya deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, inkastoo saldhigyada ciidamada ay weeraro ka geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hodan Cabdirasaaq, Raadiyo Daljir.
Mahadsanid Hodan. Guud ahaan intaa ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.